Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca. Cid waloo sirdoon iyo cid waloo uraysaa way soo gelaysaa Soomaaliya mar hadday sirdoonna jirin. Sirdoon mar haddaan wadankii ka jirin, sirdoonkii inaad ka liito, dagaal baa meel wax walba way kuu soo gelayaan, waraabo soconayaana way kuu soo gelaya. Markaa sirdoonkii baa dalka ka liita.
Ninkan sirdoonka laga dhigay halkuu xaguu ku baqan yahay talo?
Odaygan sirdoonka
Miyuu seexdaa?
Tan la garan lahayo sirdoonku meeluu tegey maan garanaya. Waliya bilayo talan yaabana.
Wallaahi anagu waa yaaban. De maxaynu samaynaa? Ininkaa shacaba, ininku dalkiina ilaashada, cidiinima maqna, ceella idinma qodna.
Shaadiya, Buuq waa ku yar jiraaye, ku soco, anaa ku.
Waxaan ku uri ceella idinma qodna dadka shacabka oo cidina idinma maqnay, dhulkiina ilaashada. Awalba idinkaa ilaashan jiray dadka. Waxaan ku uri dacaayadaha iyo beenta idinka fidinaya, waxaan ku uri iska qabta. Dadka iniin soo gelaya garan weydaan xagaad ka timidhaha. Waxaan ku uri idinkaa awalba ilaashan jiray dalkiina, dalkiina ilaashada. Anigu dadka shacabka intaasaan faraya: ininku dalkiina ilaashada, cidina ininma maqna, ceella ininma qodna. Sirdoonna meeshan ma jiro, meeshan sheeko kalaa ka socota. Waxaan ku uri meeshan dadkii yidhi dowlad baanu qabsanay, wax allayla waxay qabanayaan lama arko. Maalin walba waxaad ka la yaabayso ayaa wadankii lagu arkayaa. Ballaagta halkaa intayse soo taagtay Ingiriishiga ninka kula hadlaysa sidaa waxa u dhuraysa Hargeysa dhexdeeda taagan ee dadkiina hareeraha ka tuman yahay la daawanayo. Sirdoonkii mee? Booliskii mee? Dadkii mee? Da way arkayaan ilaa anagoo dadkii shacabka ahaa ee kaleba halkaa laga wada daawanayo social media ay taale. Marka waxa weeyaan, dadka shacabka ahow, meeshiina ilaashada, dalkiina ilaashada, xoolihiina ilaashada. Ininka weeye waxaa lagu maqan yahay, cadowga iska ilaaliya. Awalba ininkaa ilaashan jiray. Meeshan waxba garan mayno annagu. Sirdoonna ma aragno, dowladna ma aragno. Dad waxaan wada aragnaa, waxaan ku uri aad moodo in la wada in waxaan ku uri taayirka loo wada baktiyo, indhashareer wada xidhay oo gebigooda waan meel aleele meelay ku maqan yihiin aan la garanayn. Annagu fahmi mayno dadkan, dowladdan anagu waxba ka fahmi mayne. Dowladdan hurudda ee seexatay waxaan u leenahay hurdada ka kaca, war hurdada ka kaco oo dalka ilaaliya. War cashuurta aa qaadanaysan, hooyooyinka milicdaa fadhiya dhakadu wada caddaatay, xijaabka ay xidhan yihiin dhakadu ku wada caddaatay baa ka wada qaadataan oo aa calooshuuda ku wada weynaatay. Yaan cuqubaynu ku dhicine, dalkan ilaaliya oo dadkan beenta iyo balaayada iyo waxa ku shubaysaan ka daaya oo dadka si fiican u hogaamiya oo waa u dhaarateena, dadkana u dhaarateen, yaan cuqubaynu ku dhicine. Waxaan ku uri adduunyadan intaad joogtaan waa wax yare, dadkan runta u sheega oo dadkan si fiican u ilaaliya oo dadkan shacabka ah ee aad lugoynaysaan lugooyada ka daaya oo dalkan waxaan ku uri waa u dhaarateen, dalkan u shaqeeya. Haddii kale meeshan iskaga kala dareera oo iskaga taga. Anaku garan mayno wax aad la wada hurudaan oo la wada dedantihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, war weligiinbay shacabka idinkaa dalkiina ilaashan jiray, Somalilandna idinka halkaa soo gaarsiiya ilaashigeeda ee dalkiina ilaashada, cadowgana iska ilaaliya. Waxaan ku uri dalkiinana u fiirsada oo waxaynu ku hoos gabanaya iska eega ayaan idin leeyahay. Meeshan anaku dowlad iyo sirdoon toonna kuma aragno. Madaxweynahan halkan fariin baan ugu farayna, Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, dadkan kugu xeerani dad wax jira maaha. Dadkan bedel, bedel, bedel baan ku leenahay madaxweyne. Dadkan daadi, dadkan haddaanay dadka waxba u qabanaynin daadi. Dadkan kugu xeerani adigay ku doonayaan inay ku fashiliyaan. Madaxweyne, adigaa dalkan u dhaartay oo kitaab jaamaca u maray. Intii lagugu soo doortay cod waad garanaysaa. Adigay hooyooyinka iyo islaamaha iyo caruurta iyo waayeelkoo milicda isu kaa taageen oo kuu codeeyeen. Dadkii kuu codeeyey ee ku soo doortay ee kursigaa kuu gartay ku fuushiiyey u hagaaji oo u shaqee oo dad u shaqaynaya kula shaqaynaya adigana. Maxaan idhahdaa ee dalkan u dooro waa haddaad daacad taho, madaxweyne daacada tahay. Annagu inaad daacad tahay baan u aragnaa, laakiin dalkan dad kalea ku ciyaaraya. Dadkan iska bedel, dadkan iska bedel ku hareera fadhiya ean waxba qabanayn ee wada jilicsan. Rag adag dooro oo waddanka ilaasha oo sirta sirdoonka bedel oo waxaan ku uri wasiirada wada bedel oo wasiiro fiican keenso ayaanu ku leenahay.
Oo shaqadan dadka kuu haya dad adag ka noqdaan. Maanta qof adag unbaa lagu baraari karaa, lagaga bixi karaa. Maanta waxaan ku uri afarta koone dad baa inaga eeganayo, inaga fadhiya, aanaynu waxba ka wadan, laakiin inaka duulaan inagu ah ayaa afarta koone inaga joogo, cadowgeenii ah. Cid kalena maaha, Soomaali baa cadow inagu ah oo cadow inagu noqotay oo afarta koone inoo fadhida oo waxaynu ka wadanaana aanay jirin. Marka madaxweyne, waxaanu halkan kaaga soo fariin kaaga soo faraynaa inaad dalka hoos u eegto, inaad, maxaan idhaahdaye, indhahaagu kor eegaan, inaad hareerahaaga eegto, in dadkan kula shaqaynaya aad eegto sida ay u shaqaynayaan. Meeshan annagu waanu fahmi la'nahay, annagoo halkaa dabadda ka joogaanu haddana fahmi la'nahay, oanu yaabanahay waxa ka socda waddanka. Sidiisii kusoo celi, xuduudaha xidh, dadka, maxaan dhahdaye, waddanka soo gelaya hala kaantaroolo. Habar walo indhashareer sida dadkan indhashareerka soo wada xidhanaya isla iyo nin kastoo gurguranaya, meeshan yaanu iska soo gelin. Meeshan dalkan hala ilaaliyo. Madaxweyne, adigaa u dhaartay dalkan, adigaa kitaab gacanta u saaray. Haddii wax ka khaldamaana adiga aakhiro iyo adduunkaba lagu haystaa, haddii wuxuu hagaagaana adiga aakhiro iyo adduunkaba ku baraaraya. Markaa maanta haddaad xil qaaday oo aad kursigii u sarreeyey ku fadhido, dee madaxweyne, waa inaad dalka hoos u eegtaa. Dadkii shacabkaagii baanu nahay. Waxaanu ku leenahay wadankeena wax weyn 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 baa ka khaldan. Odayaashan bugtaahaya iyo dadkan bugtaahaya iyo waxaan isdhex cararaya iyo waxaan habeen iyo maalin isdhex jiitamaya, madaxweyne, kala safee. Gacantaadu sharcigaagu ha shaqeeyo, sharciga dowladdu ha sarreeyo, xuduudaha ha la soo xidho, dalka ha la ilaaliyo. Dee dowlad baa tahe, dowladdaas gacanta laguu geliyey, dee dowladda waa inaad dowladdii dowlad shaqaynaysa ka dhigtay. Waa maxay dowladdan fadhida aan sirdoonkeedii joogin ee booliskeedii joogin ee Hargeysa dhexdeeda dadkii, waxaan ku uri, adduunkii wax walba laga faafinaayo? Annagu inin ma garanayno. Waa halkaa fadhideen, xaruntiinii madaxtooyadiinu ahayd baa laga dhex faafinaya wax kasta. Annagu garan mayno. Annagu intaasaan madaxweyne ku leenahay. Ku soco, Wardaay.
Waa sida aad sheegtay, Shaadiye, sida aad sheegtay lagu noqon maayo. Madaxweynaha dalka ka taliya inaad xaabadan ha isdhaafiyo. Xaaba meeshan timide, xaabadan dhulka ha dhigo, oo odayaashan wada madaxa duubta ee iyagu iscumaamaday inaad meeshan ha dareeriyo, oo waxaa ku hurisiiraaya birta ka asliya, birta ka wada aslo, oo dalkan ha la adkeeyo inaadan, oo amnigan ha la adkeeyo, oo sirdoonku ha shaqeeyo. Sirdoonkiiba aan jirin, waxba aan jirin, waxba aan jirin. Maxaynu markaa ku xiiqnaa? Maxaynu ku xiiqnaa qoodha iyo xerada haynu xiiqnaa? Maxaynu ku xiiqnaa? Bal ayaalow, soo dhawow.
Waan dhawaay, Wardaay, gabadha.
Magaalada Hargeysa dhex joogtaani, intay naagtan waxaa ka dhex samaysanaysa Hargeysa ee waxaa ka samaynaysay, maxaa ka qabanayseen dalka? Maad qabataan naagta?
Dee in aryadoo dhacday baanu sheekada maqalnay, ninkana telefoonka ay u qoraysay, laakiin de waxaas waxba kama jiraan, been bay naagtan sheegaysaa baa laleeyahay. Ninkan see
Dee sabeecadda Somaliland bay wax ka dhimaysaa. Nacamti ceeb waa Somaliland baa loo soo adeegsaday naagtan. Naagta sirdoonkii Somaliland markaa mee? Sirdoonka xaguu joogaa inaad waddanka sirdoonkiisa maxaa ku dhacay? Waanu yaabana, fajacsana, ku soco.
Wardaay, raggan la raafay ee la sheegayo maxaa ka jira, Wardaay? Ee macdanta qodanayay ee la sheegayo.
Waar ajanabi baa wadanka kusoo dareeray inaadeer. Waagii beryaba diyaaradda degta ajanabi baa la socda. Ajanabiguna dalkan ayuu doonayaa inuu ka gurto macdanta. May fahantay? Dee dalkan dowlad baa ka jirta inaad
Waa Soomaali baa layidhi, waa Soomaali baa layidhi, waa qolada kali ka shanaad baa layidhi, waa Soomaali.
Way imanayaan, cid walba oo imanaysa. Hadday doonto tanna waxay soo macdanta usoo cararta, dadkii lahaana ka qatinaya, ka gaajoonaya. War meeshan naad lasdhex socdaan garan
Macdanta waxaa loogu talagalay shicibkeena bilaa camal, dhalinyarta inta bilaa camalkaa loogu talagalay, ma nin meel kala yimid oo kale loogu talagalay?
Waxaa ku yiri dowladdii aanay indho dheer samaynayn oonay goobaha macdanta ku taalla aanay inta la calaamadeeyo shicibkii dalka u dhashee wada bilaa camalka aan loo fasaxayn oo shisheeya usoo duulimaad tagayo. Dee inaad amnigii mee? Amniga mayna dalka dowlad ka jirin? Dowladaynu samaysanay meeda?
Dhalinyaro badan baa la qabtay Soomaaliya oo loo diray dalkoogii. Saaka TikToka waxaan ku uri saasaa laysku haystaa.
Daanu hambalyaan leeyahay, haddii raggii inta la qabtay la celiyey way mahadsan yihiin baa waan leeyahay. Laakiin dhalinyartii baa ka seexatay, dakhligoogii bay ka seexdeen inta bilaa camal.
Miyagaa seexday? Soo kuwan hablaha bahalkooga ka sheekeynaya dhalinyartii Somaliland, ma reer Sheekh Isxaaqba bahalkii hablahooga soo kuwan ka sheekeynaya TikToka u fadhiya, mayagaa wax kale ka sheekeeyaba?
Cid kale looma fasixin macdantaa, cid kale looma fasixin. Dhalinyarta bilaa camalka ee guryaha iska jooga ee shaqa la'aantu hayso ayaa dahabkaa loo fasaxay, nin kale looma fasixin. Ninkii jaaniskaa ka faa'iidaysan waayena isagay u taallaa, raggalaa kusoo xisaabtamaya wuxoogii.
Ayaala, adigu maa tagtay meeshii macdanta?
Waa maan tegin dee anigu, maan tegin, laakiin dhalinyaro tegay baa ayaan garanayaa.
Walaal, cid waliba way noo soo shaqo tagtay. Cid waliba wadankani safayn buu u baahan yahay inaadan in la safeeyo, waxa laga saaro wadanka dadkii u dhashay dhalashada haystaana dalkooga joogaan oo macdan waxay ka helaan Ilaahay ka siiya ka quutaan. War waxaan dhalasho haysan baa dadka wadankii rogay, Oromaa rogtay, jaartaa balaayaa rogtay, balaayaa rogtay, waxaasoo dhan la saaro.
Anigu waanu Waanu soo jeedi jirnay anagu markii hore, waanu soo jeedi jirnay oo aan jiilba jiil buu isbedelaayay. Jiilkan hurda muxuu ahaa? Anaga jiilkii naga weynaa
Jiilkan mayaga waxbaba og, TikTok bay ka niikinayaan oo gebigoodaba hawaday ku jiraan mayaga.
Anaga jiilkii naga weynaa, jiilkii naga weynaa markii ayaa odhan jiray waa sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela, waxbay noo tilmaamayeen. Jiilalkii naga dambeeyey wax hurda iyo waxay noqdeen maskaxdooda aan laga shekeyn karin. Imika anagu waaweyn baan dhex qasan karaynaa lama mascinayeen magaalada. Jiilba jiil buu bedelaa, jiilkan inuu kaco oo
Jiilkan iminka jooga qabyaalad baa la dhex geliya inaadan wax cudur laydhaa baa lagu soo dhex tuura. Anaa kuu sheegaye, qabyaalad baa lagu soo dhex tuuro, dadkii waa la jeedinayaa, meel lagu jeedinaya lagu wadana garan maayaanoo ayaalo. Intii hagaagsanaydna hablaha gudahoogii bay ka sheekaynaysaa, maqsinay soo furanayaanoo hablihii reer Sheekh Isxaaq gudahoogii bay saa u kala gurayaan oy caayayaan. May fahantay? Marka waxa weeyaan Inaad inuu cid shisheeye waddanka soo galo oo uu ka gurto macdanta, iyagaa sababay, raggii reer Somaliland baa sababay.
Warda. Inanku markuu 25 jir noqdo, inanku markuu 25 jir noqdo, wuxuu ku wareejin jiray ladkii ka yaraabuu ku wareejin jiray, odhan jiray war dalkiina, waa dadkiina, waa dalkiina ayuu odhan jiray. Waxaas anana lagu soo barbaarin jiray wixii meeday. Dhalinyarta waxaan leeyahay, rag qaad cunaya way joogaan, fadhiidkan ka kacana calaa aabiin ku yaale.
Ayaalow, ma dad baa ina soo dhex geli jiray oo kolba sawirinta iska qaada dalkeena fadeexadayn jiray? Waxa imika huubaa kacday, huubaha kacdayna hablaha gudahoogay ka sheekeeyaan. Anaa kuu sheegaya, waxaa jira rag waaweyn oo intay guryo maqsina soo furtaan ragga meega iskugu qabta. Waxaa jira rag waaweyn oo inta maqsina soo furtaan gudaha hablahooga ka sheekeeya. Ayaa maanta sanadkan 2026-ka waxaasaa dhashay.
Awal waxaanu samayn jirnay, qofka dalka soo gala ama Oroma ha ahaada ama cid kale ahaada, habeenkii baa loo tegi jiray. Habeenkii ayaa waxna isaga lagama yeeli jirin. Waxaa la ogaan jiray wuxuu dalka ka doonayo, wuxuu u socdo, micnihiisa, intaasaa la ogaan jiray. Dabeetna waa lala socon jiray. Dee anigu sidan garamaya anigu ye inaan afkayga haysto iyo waxay noqonaysaa inaan magaalada una iskaga cararaba.
Qofkii inaad damiirle waxa uu ka marar dilaacayaa. Dad bilaa damiire inagu jira, waxbaa laynagu soo dhex tuura. Waad arkaysaa siday dalku u socdo, sirdoonkii dalku wuu seexday, amnigii dalka cidda haysaa ma xejinayso. Madaxweynihii waxaa ku yiri oran maayo waxaan daadi xashiishkana, xashiish dad hagaagsan soo saar oo dalka la dhisa. Odayaasha oran maayaan dalka aan la dhisno. Buuq baa ku jira ee ku socda inaadan buuq baa.
Halo, soo dhoweynaad.
Mashaariyaad la hadlaysaa?
Ku soco, waan yaraa mashquulsanahay.
Haye.
Meeshan waxba ma jiraan wardaaya, iyaanaynu iswareerinaynin. Waynu ku xiiqaynaa, dadkan waa lagu daalayaa. Maqaar macdanihii guranayaa yimi haddana, wallaahi waayaa iyagoo ay ka gaajoonaya macdantoodina dad kale usoo diyaar garoobay. Iyagu ma yaqaanin miyaa sida loo gurto? Habeenay maalin ku qaylinaya, lacag la'aanta ka sheekeynaya.
Diyaarad waloo timaadaba, Shaadiya, waxaa la socda ee shisheeya la socda oo dalka macdanteeda uu soo cararaya. Dalka dowladdii u shaqaynaysay maaye, sirdoonkii mee na inaad anagoon yaaba.
Waxba ma jiraan dee, waxba ma jiraan meeshan, waxba ma jiraan. Mar hore aan anigu arkay wardaa, mar hore ayaan anigu arkay meeshan inaan waxba jirin. Ee dadkii alalala dowladda daa, dowladdu waa sidan, waa sidan, waaye daynaya dee waa tahay. Meel yar baan dhaqdhaqayaa. Waa baxaynaa ilaa waa kalahaynaa. Annagu weli salaadii subax maanu tukan dee. Nimankay noo soo gelaysa. Markaa dadkan wallahi anigu ma garanayo, dowladda baan anigu ka yaabayba.
Waan idin salaamay walaal. Wardee waan salaamay adiga saaxiibadaaba.
Waan kaa qaadnay inaad are soo dhawow.
Soo dhawownaada.
Aad baan u dhawaa inaad fiican tihiin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah inaad alxamdulilah.
Maanta waan arkay adoo nin daba rooraysa xalay, maxay ahayd inaade?
Te naagtan waxay ahayd naagtan calanka Jabuuti xidhan aad arkay sidee Somaliland tiri waa lay dilay, waxaa layga baasaboorkii baa layga jajaray, meesha waa laygu kufsaday. Somaliland waxaa ku yiri English bay ku leedahay, waxaa wax Somaliland la yidhaha ma jirto, dadka waa la dilaa.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto.
Waxay naga gudbinaysaa.
Waan arkay Wallaahi. Waan arkay fariin baa gudbinaysa.
Dadkay ka
Ee ninka wariyaha daba rooraysay.
Dadkay ka gudbinaysana afarta koonay ka taagnaayeen, waa eegayaan, saasay u eegayaan. Alla
Dee ma English baa garanayaan dadku inaadeer, waa ku sidee? Dadka meesha inoo jooga oo dhan baa dad xanuunsanayaba.
Alla English baanay garan.
Meeda imika aabaheed wasta miyay baxsatay? Alla tallaayo tallaayo.
Maxay u baxsanaysaa? Maxay u baxsanaysaa? Waa joogtaa hadday doontee. Sirdoon baan jirin de in adeer sow sirdoonkii markiiba.
Siday ninka ugu soo cararaysay, haa, wax Somaliland la yidhaha ma jirto, baasaboorkii baa layga jarjaray, waa lay dilay, waa lay kufsaday, waa lay dhacay. Anaaba yaabay ama kaag ilaahay ii keenay.
Haye, anigu maan arag, maan arag.
Waan arkay xalay.
Ah, dee waa taa, waa kuwaas dee, waa kuwaa dadkaynu, dadkeenni waa kuwaa dee. Sirdoonkeenni meeyi? Marka dadku waxaa samaynayo sirdoon miyaanaynu lahaynoo dowladi jirin? Alla, anigu maxaan yaabaa uun.
Wallaahi inaad dadka isku wada fikir ma ahee, waad yaabaysaa adduunka wallaahi. Waxaad sodhanaysaaba markaad u fiirsato waxaba ka taagan waali, wallaahi bilaahi, adigaaba dib iskugu noqonaya odhanaya tow xaalku siiye hee.
Waa dadkii, waa la yaab wallah, waa sheeko la yaab leh, waa sheeko la yaab leh. Laakiin waxaan la yaabay, eeg, qof xumi dee waa soo geli karaa, laakiin waxaan la yaabay dowladdii meeday, sirdoonkii meeye? Marka dadku waxaan ma dhagaysanay, sirdoon meesha ma joogo, magaala waddanka ma joogo, sawtilana sirdoon baa laleeyahay. Maxaana la tus, ma been baa?
Wallaahi inaadeer dadku wayna wada sir eeg, dadku eeg, dadku wayna wada sirdoon noqdaan ba fiican inaadeer, shacab iyo dowlad in wada sirdoon la noqdo oo la ilaaliyaa.
Yaaya, dadkan hareera taagan walaale waxaa laga yaabaa kamay aamuseen oo reer soo dhegayso, reer Somaliland waa dad dadkooda jecel, dalkooda jecel, weliba dadka shacabka ahiye kamay aamuseen oo dadkan hareera jooga waxaa laga yaabaa inaan Englishna garanayn walaal, aanay fahansanayn waxay gabadhu ku hadlayso.
Waad sooniga kale waanay fahmayn. Ninka intay kaga soo cararaysaa in dheer bay kaga soo rooraysaa, moogtay?
Oo ninka cadi muxuu ka qaban? Ninka cadi muxuu qaban karaa markaasay la wartusteen?
Dheer bay soo cararaysaa Cararaysaa.
Waxay isleedahay dee Allah.
Wallaahi inaadeer ma garan. Intaa ku darsada bay istiri Naamaga cadow bay naga dhex buuxay inaadeer reer Somalilandow.
Naanta Soomaalida cadow nooc cadow.
Weliba imika magaaladii Hargeysa way xumaatay inaadeer, wallaahi bilaahi.
Dee waayo sidaa looma soo geli jirin Hargeysa, kantarool bay ahayd, laakiin albaabadii baa loo ballaqay. Ballaqadii la sheegayba waxay noqotay Hargeysa waa la ballaqa, cid waliba way soo gashay. Daayo dadka waxaa lagu leeyahay, waxaa laleeyahay dadku waa isdhex maraya, dadka la isu furaya, shacabku ha isdhex maro. Dee waaye ka macaasha.
Alla ilaah isdhex mareeda inaada.
Hala isdhex mare ka macaasha waayahay.
Maxaan saasaba sax ku teedaa? Wallaahi bilaahi waad yaabaysaa.
Meeshan waxba ma jiraan, dowladdan waxba ma jiraan, dowlad khayr qabto odhan kari mayno inaku. Anigu wax shaqaynaya ma arag dowlad shaqaynaysa.
Dowladda waxba ka sheegi walaale. Dowladda waxba ka sheegi mayne, laakiin in la baraarujiyaa fiican.
Maya, run baa loo sheegayaa dee. Dowladdu waa inay dhaga yeelato, wax maqasho. Dowlad ma dowlad dagala baa? Waa maxay dalkiyo dad burburini? Bal naagta waxaa imika ku hadlaysatay sirdoonkii meey wadanka say qof sidaa wax uga shaqayn karaa? Hadday wax sheeganayso, dhibaata ku dhacday, dhibaato sheeganayso, dee maa la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, ay dhibaato sheeganayso, wadanku dowlad buu leeyahay, dowladda may u tagta? Ninka cadaanka waxay ula roorsanaysaa, sow maaha? Sow maaha inay adiga ujeedo kaa leedahay? Ujeeday ka lahayd meesha.
Dee fariin inay kaa gudbisay rabtaa in adeer, ilaa haddii wax lagu sameeyey way tegi lahayd oo waxay tegi lahayd dowladda u dacwoon layde. Waxay kaa gudbinaysaa message bay kaa gudbinaysaa oo waa nacayb ay Somaliland u qabto. Ilaahayba se ima tusin aniga.
Labada indhood baan galka ka saari kaga soo saari lahaa baan idhi. Baasdaradda loo waayey, baasdarad kasta markay waddankayga intay soo doonay yaa u yeedhay yidhi imo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naadeer, anigu ciidan baan ahay. Wallaahi haddaan shalay toole halkaa joogi lahaa, indhaha ku dhufan lahaa. Anigun baa la xidhi lahaa, daalac lay raaci lahaa, soo moog.
Haba lagu xidho, laakiin de waxa weeyaan maanjayskanay gudbinaysaa, ay cararaysa, ninka caddaba cararaysaa. Bal hadday gabarh Soomaaliyeed oo eeg, qofka dhibaata way ku dhici kartaa, dad xumo way la kulmi kartaa. Inay tagto meesha dowladda oo ay tidhaahdo waxaasaa laygu sameeyey, sidaasaa igu dhacday, boolis baa jooga, waa loo soo qaban lahaa. Ma fahamti wixii wax ku sameeyey?
Maaha naagtani Soomaaliyeed ma maaha inaadeer.
Anigu malaa Soomaaliyeed baa de waa qof lasoo diray, waa dadkaa lasoo diray indhaha kuu xidhan.
Waa dadka inagu dhex jira, calankaas xidhantahay, calankay xidhantahay ma adeerkayn.
Ah, dee Jabuuti baa laygu yihi, calankii Jabuuti miya?
Waa Etoobiyaan hadday doonto, Soomaaliga Ingilishta baratay iyo.
Oo markii dambe ninkii halkay kaga hadha mise way raacdayba? Anigu ma daawane.
Yaani iyadoo lasii roorayso isna u sheekaynaya igu dambeysay.
Ninka cadi muxuu ka qaba? Ninka cadi
Anu inaan Ceergaabaan jooga, anu reer Ceergaabaan jooga, halkan ma ka dhex arkaya aaladda.
Ah. Ka waran Ceerigaba nabadeedi iyo siday tahay?
Wallahi alxamdulilah inaadeer, waan iska nabad qabno, iska fiicanna.
Afarta koone cadowgay nagaga xeerana, Ilaahay cadowga inaga qabto. Garan
Laakiin dhan walba waa isku furan, aniga warkaa iga guno, dhan walba waa isku furan baan ku idhi.
Dee dowladdu iyada ugu tala gashay, soo ma ogin? Iyada ugu tala gashay waa.
Wallaahi halis baynu ku
Waa loogu talagalay dee ku wadaan waxay ka macaashaan, annaka iyo waxba naga siin.
Halis halis baa lagu jiraa wallaahi bilaahi naadeer, noocaasoo midhan baa ku dhex maraye. Dowladda waxaan leeyahay ciidanka ha baraarugsanaadaan oo dadka noocaasoo kale ha soo qabtaan.
Maya, sirdoonka walaal ebera waa sheekada waa xagga sirdoonka.
Allah sahlo, Ilaahay naga sabato saara wallaahi.
Maya, waxaynu leenahay dee madaxweynuhu ha iska bedelo haddii aanay shaqaynaynin sirdoonku iyo lala shaqaynaynin. Madaxweynuhu waa in lala shaqeeyo. Madaxweynuhu wax walba ma ogaan karo, laakiin waa in dadka shaqaynaya ay yihiin dad active ah. Dadkiibaa dad balaayaba ah oo iska hurdaba.
Madaxweynuhu muxuu ogaan karaa walaal? Dadka wax ogaan karaa waa dadku dirsaday dee.
Ya.
Dadkaa uu dirsado xilalka u magacaabay ee dee mid walba wasaaradda gaarkaa maamulaba wax ogaan kara walaal.
Dee wasaaraddii sirdoonka ebera eber.
Yaa.
Eber waxaan oo kale sirdoonkaa ma ogtahay shaqo ku leh wasaaraddii sirdoonka ayaan waxbaba jirin. Ninka wasiirka sirdoonka halkan aanu kala hadlayna waxaanu leenahay warday dalka ka warhay, ilama indhaliido ma dhegaliido oo sirdoonkaagu ha shaqeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somalilantan cid walba dhex maraysa, qof walba niqaabka usoo xidhay, usoo diyaargaroobay. Na meesha waa loo soo diyaargaroobay. Bismillaahi ilaw sharkooda naga qabo. Yaa wardaay warday xagay gashay?
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Kiiskii waa qola ii timid oo ila yar joogtee. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Mashruucan maanta waa lasoo afjarayaa. Shaadiya qola ila yar joogta markaa waa kukaa, waa kukaa. Asxaabtaad inaa kuu timaadee. Dowladda ha u habran oo culimmada ha u habran oo dalkan halkii lagu wadaa laga warramo inaadan sii daasaa ka dhan baan xiiq.
Wallahi dee hadalay hadalay hadal muxuu ka tarayaa? Hadal ka tari maayo dadkan waxbe. Allaha alla wadada toosana tus. Dadkan hadal waxba ka tari maayo. Dowladdan annaga waxaanu leenahay indhaha iyo dhagaa isku hays, indhaha kala oo dalkan dhinac walba laga halaafeelaayo. Waa inaad indhaha u kala furta oo indhaha aad u qaybisaa. Markaa waxaan idin leenahay dadka shacabka una dhulkiina ilaashada dee, ila idinka qudhiinuba dhulkiinii weeyaan. Waa inaa ilaalisaan, waa inaa sirdoon wada noqotaan, waa inaa cadowga idinku dhex jireen doonaya inuu meel kale idinkala dagaalamo de waa inaa iska dhex qabataan ayaanu leenahay. Waa idinkaa aniga salaadii subax baa iisoo gashay warday, waan tukanayaaye.